Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, uma ama bacd. Waa kulankeenii iyo fadhigeennii saddexaad ee ku saabsanaa fadliga iyo duruusta uu leeyahay xajka oo aynugu talagalnay dadka muslimiinta ah ee sanadka xajinaya iyo guud ahaanba ummaddu inay ka faa'iido aynu ugu talagalnay. Marka waxaynu dhammaynay xalay intii hore oo dhan. Markaan soo gebagabaynay xalay, waxaanu dhammaynay tawaafkii cumrada iyo cibaadaadkeedii baynu dhammaynay oo ilaa salaadii ka dambaysay. Sacyiga caawa darsigaynu ka bilaabanaya bayna Asafa waalmarwa. Marka xajku suu qofku u ogaado sacyi Safa walmarwa, marka qofku uu biyaha Zamzamka isticmaalo, waataynu sheegnay, qofku wuu tegayaa, wuxuu aadayaa xaggaa iyo wuxuu u kacayaa Safa iyo Marwa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, waman tatawaca khayran faina Allaha shaakirun caliim." Nebiguna wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: "Nabda'u bima bada'a Allah." Qofku marka uu dhammaysto sacyiga ee tawaafkii, waa inuu xaggii Safa u kacaa, oo labada buuro Safa iyo Marwa, Safa Ilaahay ku bilaabay, halkaasuu qofku marka ka bilaabayaa sacyigiisa. Iminka buurihii meesha ma jiraan, laakiin guntoodii hoose ayaa wax yar ka joogaan. Qofku markaa markuu buurtii sii fuulayo, meel la dhisay oo sidaa loo korayo weeye, oo dee mutuleel iyo sibidh iyo inta wax la dhigay. Markuu sii korayo, waxaa sunno ah in uu markaa kor u fuulo, dabeetana soo jeesto oo uu isku dayo in ay u muuqato Kacbadu, inay u muuqato, oo markaa uu bilaabo inuu Ilaahay waxido, takbiirsado. Waxaa nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar" inuu odhan jiray saddex jeer. "Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, anjaza wacdahu wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdah." Ducadaasuu nebigu akhrin jiray iyo towxiidkaas. Markaasuu ducaysan jiray intuu gacmaha kor u taago isagoo xagga Kacbada u jeeda. Waxoogaa markuu ducaysto ayuu haddana ducadan akhrin jiray, haddana waa ducaysan jiray, haddana ducada ayuu akhrin jiray, adkaartan, haddana waa ducaysan jiray. Intaa markuu qofku sameeyo, uu dhaadhacayaa. Marka meeshu waa laba waddo, mid sii socda iyo mid soo socda weeye, labadaa waddo weeye. Marka waa u dhaadhacayaa xagga bidix, bidixdiisa ayuu u dhaadhacayaayoo xaggii Marwa ayuu u kacayaa. Markaad meel dhexe sii socoto, waxaad arkaysaa meel xagga sare dhakada ah ay ku xidhan yihiin laambaro, laambado cagaaran oo akhdar ah. Laambadahaas intay ku xidhan yihiin waxa weeyaan waa intii loogu talagalay in qofku orordo. Raggaa marka ordaya, dumarku markaa ma ordayaan. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh hadigiisii saasuu ahaa. Wakhtiga rasuulku meeshu waadi bay ahayd ama jeex bay ahayd ama tog bay ahayd, laakiin iminka waa la habeeyey oo way dhisan tahay. Waase dareemaysaa meel hoose oo godan meeshu inay tahay marka aad ku soconayso. Wax adkaaroo gaaroo ku soo arooray ma jiraan, laakiin Cabdullaahi bnu Mascuud oo kale radia allaahu canhu isagu wuxuu odhan jiray markuu intaa yar socdo: "Rabbi ikfir warxam, innaka anta alacazu alakram." Ducadaasuu ku celcelin jiray: "Rabbi ikfir warxam, innaka anta alacazu alakram." Haddii qofku laakiin adkaar kale iska akhriyo ama uu Qur'aan akhriyo ama uu wardiyo ama uu ducaysto, inahaasoo dhani qofku waa u furan yihiin, waa wax u bannaan weeye. Markuu intaas sameeyo qofkii, timuhu gaabsa. Marka aad tagto Marwo waa kow, sidii aad Safa ku samaysay ee ducadii baad samaynaysaa. Marwo markaad ka timaadee Safa timaadana waa laba.
Safo markaad ka tagto Marwo tagto waa saddex, markaad ka timaaddo Safo timaaddo waa afar. Saasaad u wadaysaa. Marka dambe ee toddobaad Marway ku dhammaanaysaa. Marwo markay ku dhammaato markaasaad dibadda u baxaysaa oo raggu timaha waa xiiranayaan waana gaabsan karaan, labadu waa u bannaantahay. Waxaa fadli badan inuu timaha qofku xiirto haddii wakhtiga xajku maalmo fiican ka xigaan, ilaa 10 cisho ilaa 2 isbuuc haddii xajku kaa xigo inaad xiirataa fiican. Waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam dadka timaha xiirta markay cumraystaan ama xajiyaan waa u duceeyey: "Allaahuma arxami almuxalliqiin", Ilaah u naxariisto kuwa timaha xiirta. Markii afaraad buu wuxuu yidhi: "Waalmuqasiriina", iyo kuwa gaabsada. Marka qofkii saasuu ku xalaaloobaya. Hadday qof dumara tahayna waxa weeye timaha iyadu way gaabsanaysaa. Gaabinta ay gaabinaysana waxa weeye timaha hadday isku wada qaban karto oo isku xidhmi karaan, intay isku qabato ayay timaha afka hore xubintaa in la eg, farta xubinteeda, xubinta farta u horraysa in la eg bay timaha ka goynaysaa. Haddaanay timaheedu iswada qaban karaynin oo saa isugu guntami karinna, dhinacba intay gaar u qabato bay in yaroo xubintaa la eg ayay ka jaraysaa. Halkaa waxaa ku dhammaaday qofkii inuu, maxaanku yidhahdaa, cumradiisii hadduu cumro soo xidhay halkaasuu ku xalaaloobay. Maalinta sideedaad marka la gaaro qofku waa xajinayaa oo xajkii baa la xidhanayaa. Xajku marka arkaan buu leeyahay, tiirar adadag oo qofka muslimka ah inuu xafito, ilaashado u baahan yahay buu leeyahay. Tiirka koowaad waa xidhashada. Gurigaa aad deggan tahay Maka iyo hudheelkaad deggan tahay, halkaasaad ka xidhanaysaa intaad maydhato oo cadarkaagii marsato oo labadii go'e cadcaddaa xidhato ayaad halkaa ka xidhanaysaa, odhanaysaa: "Labayk allaahuma bixaj", Ilaahow xaj baan kuu xidhay. Haddaad qof ka xajinaysana qofkiibaad magaciisa sheegaysaa, ood odhanaysaa: "Ilaahayoo hebel hadduu nin yahay ama haddii qof dumara ay tahay, heblaayo ayaan Ilaahow xaj kaaga xidhay oon ka xajinaya," baad odhanaysaa. Kow, rukniga koowaad ee lagama maarmaankahi waa xidhashada. Rukniga labaadi waxa weeye altawaaf. Tawaafku marka sideedaba Kacbada waxaa dawaafka la dawaafo shan qaybood weeye. Waa inaa shanta qaybood ee tawaafka la socotaa. Tawaafka mid waxaa la yidhahdaa tawaafulquduum, oo tawaafulquduumku waxa weeye qofka soo gala dawaafkiisa. Haddii qofkaasi uu xaj keliya u xidhan yahay dawaafkuu dawaafo, ama haddii xaj iyo cumro uu soo wada xidhay oo qaarin uu yahay, dawaafka uu dawaafee hore dawaafulquduum baa la yidhaahdaa. Ka labaad waxaa la yidhahdaa tawaafulcumra. Hadduu qofku cumro soo xidhay, dawaafkuu dawaafo tawaafulcumra la yidhaahdaa. Ka saddexaad waxaa la yidhaahdaa oo waxa weeyaan dawaafka ka mida waa dawaafulwadaac, waa dawaafka sagootinta ah ee xaramka lagu sagootiyo qofku markuu soo ambabaxayo. Ka afaraad waxaa la yidhahdaa tawaafu sunna, waa markaad Kacbada tagtid, masaajidkaa tagtay, adooba iska cumraystay oo salaad u tegey, haddaad hesho fursad inaad dawaaftaa fiican, iska soo dawaaf 7 jeerna iska dawaaftid, iska sunnaysatid. Dawaafkaasi weli inaad badsataa fiican, waa sunne, wuuna fiican yahay. Markaad xaramka tagto, kolba masaajidka markaad salaad u tagto, hadday Kacbadii aad meel bannaan ka hesho, intaad gasho 7 jeer wareeg, laba rakacoo sunnaha tuko, iska soo bax. Dawaafka dawaafulsunna isna la dawaafu sunna la yidhahda. Ka shanaadna waxa weeye tawaafulifaada, waa tawaafka maalinta 10aad ee ciidka ah la sameeyo ayaa la yidhaahdaa. Marka arkaanta xajku waxa weeye inaad xidhato waa kow. Rukniga labaad waa inaad tawaafto Kacbada. Rukniga saddexaadna waa inaad Safa iyo Marwo dhexdooda socoto. Afartaa rukni culimmada islaamku way isku waafaqsan yihiin. Madhabkeenna Shaaficiga ah isagu labuu ku daraa, oo wuxuu ku daraa gaabinta timaha la gaabiyo ama xiirashada la xiirto. Wuxuu leeyahay waa qodob shanaad. Qodobka lixaadna waa atartiib bayna alarkaan, in arkaantu say u kala horrayso loo kala horraysiiyo oo aan la isku dhex yaacin. Qofkii cibaadada la imanayey ee samaynayey inuu arkaantii uu, maxaanku idhaahdaa, aan isgudub yaacin ee arkaantii qofku si fiican u wado ayaa la yidhaahdaa. Inahaasi waxa weeye arkaanta xajku uu leeyahay weeyaan ee qofka muslimka inuu ilaashado laga rabo. Maalinta sideedaad markaad xajkii xirato, xajka markaad xirato, maalintaa sideedaad shaqadiisii baa bilaabmaysa. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam Maalinta sideedaad markuu xidhay, wuxuu deganaa masaajid, wuu cumraystay. Dhowrkii cishe ee u soo gelaysay xajka la gaarayay, wuxuu deganaa rasuulku Batxaa'u Maka. Batxaa'u Maka iminka waxaa ka dhisan masaajid. Xaramka 20 daqiiqo baa looga lugeeyaa. Dhankan xabaasha Khadiija ama Maqbaratu Lmucalla meesha la yidhaahdo, halkaasaa, maxaan ku idhaahdaa, markaad yaro dhaafto suuqaa Jacfariye la yidhaahdo, dowladda hoosea kusii xigta. Dowladda hoose markaad dhaafto, qasrigii hore ee boqortooyadu Malik Cabdilcasiis Maka markuu fadhiyey uu ka maamuli jiray, waa qasriga qadiimka ah. Qasrigaasuu ka soo horjeedaa meeshii rasuulku sala Allahu calayh waali wasalam uu deganaa intii ay u soo gelaysay, uu soo gelayay xajku. Halkaasuu nebigu deganaa alayh salatu wasalaam. Salaadahana halkaasuu ku tukan jiray, oo Kacbada oo dhow xitaa ma aadi jirin, halkaasuu ku tukan jiray rasuulku sala Allahu calayh waali wasalam. Meeshaa iminka masaajid weyn baa ka dhisan, labada dhinacba waddooyin waaweyn oo hayweeye ah baa ka dhaafa. Laba ishaaro ayuu leeyahay oo maaragtay signalkan baabuurta joojiya ayuu labada dhinac midig iyo bidixba ku leeyahay. Masaajidka waxaa la yidhaha Masjid Cabdilcasiis ayaa la yidhaahdaa. Halkaasaa rasuulku deganaa salawatullahi waslamu aleyh, halkaasuu ka xidhay. Marka qofku meesha uu degan yahay buu ka xidhanayaa, wuxuu tegayaa markaa meesha Mina la yidhaahdaa tegaysaa. Markaad xajkii xidhato Minaad tegaysaa. Kabacdi habeenkaas, maalintaa markaad tagto Mina, salaaddii duhur iyo salaaddii casar iyo salaaddii maqrib iyo salaaddii cishe iyo salaadda subax intaba meeshaasaa lagu tukanaya. Salaadaha waa la soo gaabinayaa, xitaa dadka reer Maka, iska dhaaf dadka kor ka yimi, xitaa dadka reer Maka way soo gaabinayaan salaadaha afarta ah, sida duhurka, casarka iyo cishaha waa la soo gaabinaya, laakiin lama jamcinayo. Salaad walba gaarkeeda loo tukanaya, gaarkeeda baa loo tukanaya. Subaxaa sagaalaad ayaa la dhaqaaqayaa oo waxaa la aadayaa, haddii Alla kuu ron yahay, xaggaa iyo Carafa. Xadiidka fii Saxiixi Muslim, Asmaa binti Cumays waatay lahayd: falamaa kaana yowmu tarwiya, markii maalintii sideedaad la gaaray. Tarwiya waa maalinta biyo dhaansiga. Meeshu oomanay ahayd, sibraaraday biyo ku qaadan jireen, maadaama ay cibaadadaas dhowrka cisho ku maqnaanayaan. Tawajahuu ilaa Mina, waxay u jihaysteen xaggaa iyo Mina. Warakiba annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku hashiisii buu fuulay. Fasalla biha alduhra waalcasra waalmaqriba waalcishaa'a waalfajra. Rasuulku halkaasuu ku tukaday duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishihii iyo salaaddii subaxba. Rasuulku wuxuu ku tukaday Mina calayhi salaatu wasalaam. Maalintaa sagaalaad waa la dhaqaaqaya, Carafa la aadaya, iyadoo la talbiyeysanayo oo labayk allaahuma labayk. Qofkii aan garanayn talbiyaddana, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, astaqfiru Allah. Qofku adkaarta akhrisanaya, waayo saxaabadu wuxuu leeyahay saxaabiga Jaabir bni Cabdillaah, rasuulku sal sl intalaqa ilaa Carafa, rasuulku waa Carafuu aaday salawaat ana nabiya sal allahu alayh wasalam iyo saxaabadii way israaceen iyagoo talbiyeysanaya. Falaa yunkaru calayhi, laguma inkiraynin qofkii talbiyeysta, kii Allahu akbar yidhaahda, kii subxaana Allah yidhahda, kii istakfirullah yidhaahda, qof waliba waa u furanta weeyaan. Waatuu lahaa Cabdullaahi bnu Cumar: hadownaa maca rasuuli illahi sal alla alayh wasalam min Mina ilaa Carafaat. Waa jarmaadnay markaan salaad subax tukannay baanu dhaqaaqnay oo Carafo xaggeeda ayaan u dhaqaaqno, Minaanu ka tagnay. Fa mina almulabbi wa mina almukabbir. Waxaa naga mid ahaa mid talbiyeysanaya oo labayk allaahuma labayk leh, waxaa naga mid ahaa mid takbiirsanaya ayaa naga mid ahaa. Rasuulku marka meel ka sokaysuu degay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Waadi Namira, oo halkaasoo teendho looga dhisay ayuu rasuulku tegey, teendhadaasuu degey. Namira waa masaajid weyn baa hadda ka dhisan oo saaxadiisu aad u weyn tahay, oo halkii mar dad boqolaal kun ah qaadi, kumanaan ilaa 35,000 miyuu qaada tolow qof ama ka badan buuba qaadaa. Masaajidkaasi kala badhna Carafuu ku jiraa, barhkan horena kuma jiro Carafo, waa ka baxsan yahay. Tabeellooyin baa ka lusha masaajidka gudihiisa oo kuu muuqanaya oo ku odhanaya intaa hore Carafo ma aha, masaajidka intiisa dambaa Carafo ku jirtaa. Waa qofkii masaajidka markaa taga. Halkaasaa rasuulku sal alla alayh wasalam uu Carafo tegey.
Salaaddii duhur oo dhow waa la addimay, salaaddii duhur waa la aqimay, laba rakacadood buu tujiyey nebigu calayh salaatu wasalaam. Saxaabada waa u khudbadeeyey, khudbad dheer buu rasuulku kala hadlay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Khudbaddii markuu dhammeeyey, salaaddii baa la addimay, waa la aqimay. Fasalla duhra, duhur buu rasuulku tujiyey saxaabada. Uma aqaama fasalla alcasra, waa la aqimay isla markii haddana casr baa la tukaday. Laba duhura baa la tukaday, waa la salaamo naqsaday, haddana waa la kacay, waa la aqimay, laba casraa la raaciyey. Walam yusallii baynahumaa shay'an. Rasuulku sal ly slam intii u dhexaysay duhurka iyo casarka ee labadaa la israaciyo, la jamciye, la soo gaabiyey, wax sunno u dhexeeyey ma tukan, faralkiibaaba la soo gaabiyey. Uma rakiba xataa ata almowqif, hashiisii buu fuulay ilaa rasuulku markaa meeshii uu istaagayay uu yimid salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka qofkii masaajidka Namira ku tukan kara dhib ma leh, haddii kalena teendhooyin baa meesha ka dhisan, dhir baa ku beeran waaweyn oo mirimiriya. Haddii aadan markaa masaajidka salaaddii aadan maqlaynin kuna tukan karaynin, meesha aad joogtaan baad isku jamacsanaysaan, halkaasaad isku jamacsanaysaan, waa isu khudbadaynaysaan, waxbaad iswaaninaysaan, isu sheegaysaan. Salaaddii duhur iyo salaaddii casar baad israacinaysaan. Waxaa marka su'aal ah oo isweydiin u baahan oo qofka muslimka inuu fahmo ay tahay, dadku meel uma socdaan, waa fadhiyaan. Maxay tahay sababta salaaddii casar loo soo qadimay? Meelba lama aadayo, waa layska fadhiyaaye. Maxaa inta casar duhurka la tukado inta layska fadhiisto ee yar, maxaa loo sugi waayey ilaa iyo casarku intuu soo gelayo oo dabeetana casarka loo tukan waayey? Waa su'aal isweydiin la wey. Jawaabteedu waxaa weeye, Ilaahay wuxuu ugu talagalay adiga in fursad lagu siiyo aad Ilaahay ku barido oo ku ducaysato. Waa laguu soo qadimay salaaddii casar, waxaa lagu yidhi salaaddaa duhur laga bilaabo ilaa iyo intay qorraxdu ka dhacayso wax salaadoo lagaa raba aad tukanaysaa ma jirto, ducayso, afkaaga furo, Ilaahay bari. Marka mar waad wardin, mar Qur'aan baad akhrisan, waad ducaysanaysaa, waad wardinaysaa. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xadiidka saxiixa ah fii saxiixi Muslim, xadiidka Caaisha, rasuulku wuxuu yidhi: maa min yowmin akthara min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Ma jiro maalin ka fara badan, maalin ka fara badan ma jiro Ilaahay addoomihiisa uu naarta ka xoreeyo, addoon uu naarta ka xoreeyo maalinta Carafo. Waa maalmaha ugu fara badan ee Ilaahay uu dad fara badanoo addoomihiisa ah naarta ka xoraynaya maalinta Carafo. Wa innahu layadnuu, Alle maalintaas wuu soo dhowaadaa oo carshigu ka soo degaayo samaa'u dunyuu yimaadaa. Siduu u soo dego isagaa garanaya, waa degid isagaa u habboon Alle subxaanahu wa tacaala. Innagu ma odhanayno qaabkaasuu u soo degaya, saasaynu ku rumaynaynaa. Uma yubaahii bihim almalaa'ika, Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igta ayuu yubaahii bihim almalaa'ika, ay yuhnii cindahum, yacni Ilaahay wuu ammaanayaa dadka Carafo taagan, rag iyo dumar, dhallinyariyo waayeel meesha taagan, mid curyaana iyo mid cagihiisa qaba, mid xanuunsanaya iyo mid buka, mid da'weyn iyo mid kaleba, addoomihiisa agtooda malaa'igtuu ku ammaanaya. Maa araada haaulaa'i, kuwani maxay doonayaan? Carafo yimid ee guryahoodii ka yimid ee soo xajiyey ee maalkoodii hantidoodii xalaasha ahaa soo bixiyey ee maanta maryaha cadcad sita, maxay kuwani doonayaan? Maxaa guryahoodii ka keenay? Maxay Carafo u taagan yihiin? Maxay u yimaadeen? Maa araada haaulaa'i, kuwani maxay doonayaan? Maalintaas Ilahay odhanaya, malaa'igtiisu la hadlaya: unduruu ilaa cibaadii atawnii shucsan gubran min kulli fajin camiiq. Addoommahaygii waa kuwaasi, bal eega, waxa ay ka yimaadeen jiho kasta iyo dhinac kasta ayay ka yimaadeen, iyagoo basaasaysan, iyagoo booraysan ayay ka yimaadeen. Markaasaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: addoommahaygaasi maxay iga doonayaan? Markaasay malaa'igtu odhanayaan: Ilaahow, waxay kaa doonayaan in aad dembi jannadaadana siiso, cadaabkaagana kaa migan galaan. Miyay arkeen aniga? Maya, Ilaahow, kuma i arkin. Hadday arki lahaayeen ka warran? Waxa weeye, hadday ku arki lahaayeen arrinku intaa waa ka sii cajab badnaan lahaa. Oo rasuulku salawatu ullahi wasalaamu calayhi markuu malaa'igtiisa la hadlayo: haaulaa'i cibaadii, waa kuwan addoommahaygii, meel kastay isaga yimaadeen, yarjuuna raxmatii wayakhaafuuna cadaabii, naxariistayday rajaynayaan, cadaabkaygay ka cabsanayaan. Walam yarawnii, imana aanay arag, Fakayfa low ra'awnii, hadday arki lahaayeen maxaad u malaynaysaa? Falow kaana calayka milu Ramli Caalijin, meesha Caalij la yidhaahdo tamuuxeeda iyo ciiddeeda iyo turaabteedu wax la tira ah oo la mida xagga ciiddeeda haddii la tiriyo, midh midh loo tiriyo ciiddaa wax la tiro ah, aw milu ayaami dunya, ama maalmaha adduunka wax la tiro ah haddii uu yahay dembigay galeen, aw milu qatri asamaa'i dunuuba, ama roobka cirka ka yimaada dhibcihiisa haddii dembigii ay galeen uu la tiro yahay, hasalaha allaahu canka, Ilaahay waa kaa maydhaya subxaana wa tacaala. Dee ma sahlana, Ilahay subxana wa tacala suu u dembi dhaafaya, fiir. Wa amaa ramyuka aljimaar, tuurista aad buuraha tuurayso, dhagxantaada aad ku tuurayso, fa innahu madkhuurun laka, waa kayd kuu kaydsan Ilaahay agtii xasanaadkiisu. Wa amaa xalquka ra'sak, xiiridda aad timahaaga madaxa xiirayso, fa inna laka bikulli shacratin tasqutu xasana, xabad kasta oo tin ah oo madaxaaga makiinadda marka la mariya ka soo dhacda xasanaad baa Ilaahay kuu qoraya. Fa idaa tufta bilbeyt, markaad Kacbada tawaafto, tawaafkii ifaadaha ahaa, kharajta min dunuubika ka yowmi waladadka ummuk, dembigaagii waxaad ka soo baxaysaa maalintii hooyadaa ku dhashay oo kale adigoo la mida buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Yacni waxa weeye maalintaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa yowmu alxaji alakbar, waa maalintaas cadiimka ah. Salaada subax laga bilaabo ilaa qofku haddii xitaa maalintii uu xaram iman waaye Carafa oo galabtii ama habeenkii uu diyaaraddu ay keento, habeenkaa 10aad inaad istaagtaa way fiican tahay. Oo rasuulku sal alla alay ali wasalam arrintaasi waa tuu lahaa: man jaa'a qabla tuluuci alfajri min leylati jamcin, qofka yimaada qoraxdu intaanay soo bixin habeenkaa Musdelifa ee 10aad ee ciidka ah, faqad adraka alxaja, xajkii qofkaasi waa haleelay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayaamu Mina alaaa, maalmaha Mina la joogaya saddex weeye. Faman tacajala fii yowmayni falaa ima calayhi, waman ta'ahara falaa ima calayhi, Alla waa tuulaya subxaana wa tacaala. Sidee marka Carafo loo istaagaya? Carafo meel kasta oo aad istaagto, meel kasta oo istaagto, buuraha ku wareegsan oo dhan wixii ka soo rogan waa dhul aad u ballaadhan oo u weyn. Meel kastoo aad istaagto Carafo waa meesha kale waa kuula mid. Rasuulku waa tuu lahaa: waqaftu haahuna, halkanaan istaagay, wa Carafatu kulluhaa mowqif. Carafo meel kasta waa meel la istaagi karo. Buurtaas Jabaluraxma hadda dadku loo bixiyey, magacaa loo bixiyey, waagaa lama odhan jirine. Buurtaasuu nebiga xaggeeda hoose dhagxanta taalla buurta salkeeda intuu hashiisii fadhiisiiyey oo halkaas sakaarka ah iyo legga u saaray ayuu rasuulku halkaa ku ducaysanayay. Marka adigu dadka maanta waxaad arkaysaa buurtaasay isku baabi'inayaan oo isku buuranayaanoo maanta o dhan. Rasuulkuna wuxuu leeyahy: waqaftu haahuna, halkanaan istaagay, wa Carafatu kulluhaa mowqif. Carafo kulligeed waa meel la istaago oo meeshaad istaagtayba meesha kale waa kula mid. Xitaa gowraca, naxartu haahuna, halkanaan ku gowracay neefkaygii, xoolihii aan gowracayay. Wa Minan kulluhaa manxar, Mino meel kasta waxa weeyaan oo meel wax lagu gowraco weeye. Fanxaruu fii rixaalikum, wa meesha aad degantihiin xoolaha ku qala buu nebigu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa inta aan la samaynin xoolaha qalistooda. Qofku maalintaas wuxuu badinayaa Ilaahay dikrigiisa iyo tawxiidka iyo ducada, istikfaarta. Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanaya si Ilaahay kuu cafiyo. Adna wixii aad wax kugu, maxaan ku idhaahdaa, aad wax ka tabanaysay iska cafi, Ilahay adna waa ku cafinaya. Rasuulku waa tuu lahaa: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna cashiyata Carafa, waxa ugu fadli badan aniga iyo ambiyadu gelgelinka dambe ee maalinta Carafa waxaanu nidhaahno: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Waxaa kaloo nabiga sugan inuu odhan jiray: axabu alkalaami ila Allah arbac, ereyada Ilaahay wuxuu ugu jecelyahay afar: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Marka adkaar iyo wardi iyo duco iyo tasbiix inaad la timaadid ayaa fiican oo aad u badsatid maalintaas, Ilaahayna weydiisatid mar kale inuu kugu soo celiyo. Inuu Ilaahay aqbalo baa dhici karta oo mar kale Alle ku soo celiyo. Ducooyinka qofku inuu badsado: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin, laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyaah, lahu alnicmatu walahu alfadlu walahu hanaa'u alxasan, Laa ilaaha ila allahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Allahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amri, waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, waaslix lii aakhirata alatii ilayha macaadi, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr, wajcal almowta raaxatan lii min kulli shar. Ya muqaliba alquluub, habit qalbii cala diinik. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ducooyinka Ilahay inaad barsato subxaanahu wa tacaala. Waxaan bannaanayn inaad ka dhaqaaqdo oo Carafo ka tagto ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Sunnaha nebigu waxa weeye salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, markay qoraxdu dhacdo inaad ka soo dhaqaaqdo. Maqribka lagu tukan maayo, waad soo soconaysaa, Musdelifaad imanaysaa. Muzdalifa markaad timaadid ayaa salaaddii maqrib oo dibu dhigid ah oo dib loo dhigay oo wakhtigii cishaa'iga loo raray ayaad addimaysaa, waad aqimanaysaa. Haddaad masaajidka meesha buur baa ka dhisnaan jirto Mashcarulxaraam la yidhaahdo, iminka buurtii waa la burburiyey, masaajid weyn oo Mashcarulxaraam la yidhahda meeshii ka dhisan. Haddaad ku soo gaadho masaajidkii oo lagu tukanayna waad la tukan. Haddaad teendhooyinkii aad degganayd aad tagtana halkaasaad addimanaysaan, waa aqimanaysaan, waxaad tukanaysaan salaaddii maqrib oo la saddex rakacadooda. Markaad ka baxdaanna salaaddii cishe ayaad tukanaysaan oo intaad aqimataan baad tukanaysaan. Waayahay, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi subxii waagu markuu beriyey wuxuu taagnaa meesha la yidhaahdo Carafa. Maalintii Carafa suu u taagnaa, gabalku markuu dhacay buu soo dhaqaaqay. Dadkiibuu isagoo hashiisii fuushan la hadlay: ayuha annaas, calaykum asakiina asakiina, wardad yahow, xasiloonnida, xasiloonnida ogaada. Marka uu rasuulku sal alla alayh wasalam uu soo maro meel burciideeda ama bacaada, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxa weeyaan xarigga waa u sii daynayey, waxa weeyaan waa u sii daynayey. Haddii uu meel soo maro, maxaanku idhahdaa, kalena rasuulku waa qabanayey. Mararka qaarkood dadka waa ka xakamaynayey, mar waa sii daynayey si aanu hashu dadka wax u gaadhsiinin. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi halkaa markuu yimidna habeenkaasi wax salaadoo kale ma tukan. Intuu waagu ka baryey waa iska jiifsaday. Salaaddii subax markuu tukadayna rasuulku sal allah alay slam wuxuu bilaabay duco iyo wardi iyo tasbiix iyo istikfaar iyo tawxiid iyo Ilaahay inuu baryo subxaanahu wa tacaala. Man shahida salaatana haadih, salaadayadan tan ah qofkii xaadira, Muzdalifa wey, wa waqafa macanaa xataa nadfac, shalayna nala taagnaa Carafa intaanu ka soo dhaqaaqnay, waqad waqafa bicarafata qabla dalika leyla, salaaddii subax qofkii nala tukaday, kabacdina markii salaadda laga baxay intaanay qoraxdu soo bixin Muzdalifa nala joogay, shalayna Carafo markaanu taagnay nala taagnaa ama xalayba soo maray, faqad tama xajuhu wa qadaa tafathuhu, xajkiisii waa dhammaystirmay. Waxaa weeyaan waana iska maydhay wixii, maxaanku idhaahdaa, qurun ahaa ee xuma ahaa ee dembi ahaana wuu iska maydhay buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nimanka marka mushrikiintu markay yimaadaan oo kale waxay samayn jireen, qoraxdu markay soo baxdo kabacdi bay ka dhaqaaqi jireen meeshaa la yidhaahdo Musdalifa ama Mashcarulxaraamka. Laakiin rasuulku waa khilaafay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo markii iyadan qoraxdii soo bixin ayuu rasuulku ka dhaqaaqay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa sunno ah dadka waayeelka ah ama dadka xanuunsanaya ama dumarka xaamilooyinka, maxaanku idhahdaa, de uurka leh ama dadka culculus, in habeenkii marka Carafo maalintii la taagnaa habeenkii lagu soo hoydo Musdalifa. Sunno waxaa ah dadka in la guuraysiiyo. Goormaa la guuraysiinayaa? Dayixu markuu dhaco, waa wixii 1da habeennimo ama 7 saac ka dambeeya, xilligaas dayixu dhacayaa. Markuu dayixu dhaco waa la guuraysiinayaa, waa la kaxaynayaa iyaga, buurtii bay sii tuuranayaan, Kacbadii xaramkii bay tegayaan, waa ay sii tawaafayaan, sacyigii bay samaynayaan, salaaddii subax bay meesha ku tukanayaan, way soo noqonayaan. Iyagu cudurdaar bay leeyihiin, laakiin dadka intiisa kale iyaga waxaa laga rabaa in ay maaragtay qoraxdu markay ka soo baxdo kabacdi inay dhaqaaqaan. Maalintaas howlo badan baa la qabtaa, afar howlood baa la qabtaa ama shan howlood. Howlaha la qabanayo ee maalintaa yaalla yoomulcaashirka ama maalinta 10aad ee acmaasha waaweyn ee xajka ka mida waxa weeye: koow, waxa weeyaan neefkii baa la gowracayaa; labo, buurtii baa la tuuranayaa; saddex, Kacbadii baa la tawaafayaa; afar, waxa weeyaan Safa iyo Marwaa la sacyinaya; shan, timahaa la xiiranaya. Shantaa qodob baa la samaynaya maalintaas. Afarna waa la isugu celin karaa in la yidhaahdo: kow, buurtaa la tuuranayaa; labo, neefkaa la gowracayaa; Saddex, timaha la xiiranayaa. Afar, tawaaf iyo sacyi baa la samaynaya. Intaasaa la samaynaya maalintaas. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi afartaas qodob, buurta tuuristeeda iyo tawaafka iyo sacyiga iyo xiirashada, labadaa mid ka mid ah haddaad samayso waad taxallulaysaa. Oo meesha saddex buurood baa la tuurtaa, laakiin maalinta 10aad ee ciidka hal mid keliya la tuuranaya. Taasina waa tee? Waa midda Jamratulcaqaba la yidhaahdo ee buuraha ugu shishaysa, taasaa la tuuranaya. Ta koowaad waa la dhaafaya, ta labaad waa la dhaafaya, taa saddexaad ee u shishaysa ayaa la tuuranaya. Waxaana lagu tuuranayaa toddoba dhagax baad ku tuuraysaa. Laakiin maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aad mid kasta waxaa lagu tuurayaa toddoba dhagax. Tan toddobaad ku tuuraysaa, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar ayaad odhanaysaa. Ta labaad markaad tagtid, taa aad tuuratid, waa ducaysanaysaa, haddana waa soconaysaa. Tii labaad baad toddoba jeer ku tuuraysaa, waa ducaysanaysaa. Ta saddexaad baad tuuraysaa, duca ma leh, waad soconaysaa. Iyadu waa 21 dhagax maalinta 11aad. Maalinta 12aadna 21 dhagax oo yaryar oo dhagaxa saalada ee riyaha oo kale ah ama tusbaxa midhihiisa oo kale ah baad ku tuuranaysaa. Maalinta saddexaadna waa 21, waa 63 dhagax saddexdaa cisho. Toddobadii dhagaxee maalintii u horraysay 10aadna u gee, 70-kaa dhagax baa la tuuraa. Qofku waxaa u bannaan inuu tacajulo oo markuu 10aadna tuurtay hal buura, 11aadna saddexdii uu tuurtay, 12aadna haddana saddexdii ku celiyoo tuurtay, maalintaa 12aad waa iska soo tegi karaayo. Wuxuu imanayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ee wuxuu imanayaa aqalkii uu deganaa, xajkiisina saasuu ugu dhammaanayaa. Hadduu dawaafkii iyo sacyigii sameeyey, saasuu ugu dhammaanaya. Haddii maalinta gelinka hore uu kuu suuroobi waayo, saxmaddu adag tahay oo ama aad qoraxdu aad u kulushoon la xamili karaynin, waxaa kuu bannaan in aad gelinka dambe u dibdhigato. Casarkii waa tuuran kartaa, maqribkiina waa tuuran kartaa, habeenkiina waa tuuran kartaa. Iyaduna wax dhibaato ah ma laha. Sidoo kale dawaafka iyo sacyiga dib waa u dhigan kartaa. Haddii qof waayeela aad waddo ama qof xanuunsanaya aad waddo oo ay kugu adag tahay maalmaha kan la joogo teendhooyinka ee maalinta 11aad iyo 12aad iyo aad joogto, ay kugu adkaato inaad qofkii kaxayso oo tawaafkii soo mariso oo sacyigii soo mariso, dib waa u dhigi kartaa. Oo marka guriga lagu noqdo oo xajkuba dhammaado, maalinta 15aad ama 16aad ama 17aad, adigu bishaa Carafa gudaheeda maalinun ka mida inaad soo kaxayso oo mariso ayaa kuu bannaan iyadu. Haddii cududaarkaas waa kuu bannaan yahay. Qofka qof ka tuuraya isagu oo qof xanuunsanaya ama qof aan curyaana oo aan iman karaynin oo teendhooyinkii fadhiya ama qof buka ayaa oon soo tuuran karaynin baa iga soo tuur ku yidhi. Marka qofkaasoo kale markaa adigu iska tuurto toddobadaadii dhagax ayaad isagana ka tuuraysaa. Inaad marka labadaas maalinta koowaad ee 10aadka ah aroortiiba waa la tuurtaa, laakiin waxaa sunno ah saddexda cisho ee kale, 11aad iyo 12aad iyo 13aad, waxaa sunno ah in qofku uu tuurto salaadda duhur marka la addimo oo ay salaaddu soo gasho ayuu qofku tuuranaya. Markaasaad tuuranaysaa, laakiin ma bannaana, saxna ma aha, sunnaha nebigana ma waafaqsana inaad maalinta 11aad iyo 12aad, haddii Alla idmaayo, tuuratid salaadda duhur ka hor inaad tuuratid. Haddii afarta qodob ee la samaynayo ee buurta tuurashadeeda iyo neefka gowriciisa iyo timaha xiirashadooda ama gaabsashadooda iyo tawaafka Kacbada la tawaafayo iyo sacyiga Safa iyo Marwo la samaynayo, haddaad kala hormariso oo mid mid kale ka soo hormariso, wax dhibaato ah ma leh. Oo Rasuulka sal alla alay slm, xadiidka Cabdillahi bin Camr bn Alcaas ee saxiixa ah, muttafaq calayhi, ee Bukhaari Muslim soo saareen, ayaa wuxuu leeyahay Cabdullahi Camr bn Alcaas ana rasuula llahi sal alla alay wasalam waqafa fii xajati alwadaac fajacala annaasu fajacaluu yas'aluunah. Rasuulku maalinta xajat alwadaac ayuu hashiisii fuulay, dadku waxay bilaabeen inay rasuulka su'aalo weydiiyaan. Faqaala rajulun lam ashcur faxalaqtu qabla an adbaxa. Rasuulka Ilaahayo, ma ogeyn oo waa iga hoos baxday, timihii baan iska xiiray, waxa weeyaan anigoo aan neefkii gowricin. Qaala idbax walaa xaraj, dhib ma leh, haddaba gowrac, wax dembiya ma leh. Wa jaa'a aakharu, mid kalaa yimid, faqaala lam ashcur Fanaxartu qabla an armiya. Rasuulka Ilaahay, ma ogeyn, neefkii baan gowracay intaanan buurtiiba aan tuuran. Qaala irmi walaa xaraj, tuuro, dhib ma leh buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mushkilad ma leh, tuuro. Famaa su'ila yowmaidin can shayin qudima walaa ukhira ilaa qaala ifcal walaa xaraj. Maalintaa lama su'aalin shay dib loo dhigay ama horey loo soo mariyey ilaa rasuulku wuxuu lahaa dhib ma leh ee samee buu rasuulku lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka qofku, waxaynu sheegnay laba qolo ayaa neef laga rabaa gowrici. Qolo waxa weeye qofkii xaj iyo cumro wada socda soo xidhay, ama qofkii mutamatica ahaa intuu cumro xidhay xajna ka dambaysiiyey. Labadaa qolo waxaa laga rabaa inay iyagu la yimaadaan wax la yidhaahdo hadyi oo ay neef gowracaan baa laga rabaa. Qofkii aan isagu awoodi karin neef inuu gowraco oo aan awood dhaqaale u saamaxaynin, waxaa bannaan inuu soomo, inuu soomo ayaa u bannaan. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Qofkii tamatuc sameeya oo xaj iyo cumro ku tamatuca, intuu cumraystay ilaa xaj intuu ka gaarayo, waxaa laga rabaa inuu hadyi bixiyo. Faman lam yajid fasiyaamu alaaata ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum, tilka casharatun kaamila. Qofkaan heli waaye oo dee xaggii jeebka iyo dhaqaale u saamixi waayaan, waxa weeyaan 3 maalmood ha ku soomo Maka, 7 cishona markuu gurigiisii tago iyo magaaladuu deganaa ha soomo nebigu sal ly slam. 10-kaa cisho ayaa neefkii uu qali lahaa ee lacagtiisii uu waayo iibsan kari waaye baa ka gudaysa buu nebigu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Marka maalmahaasoo kale haddaadan jeebka kaa xunya, neefkaadan iibsan karaynin, waxaa wanaagsan inaad 10-ka hore ee Carafo aad soontid, sida maalinta shanaad, maalinta lixaad, maalinta toddobaad oo kale inaad soontid. Waxaa kaloo kuu bannaan maalinta ciidka wixii ka dambeeya inaad soontid. Qof aan qofkaa ahayn ma soomi karo maalintaas. Ayaamu tashriiqa, ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmaha wax cunista iyo cabidda buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Kuluu yani watasadaquu wadakhiruu, neefkii aad qasheen hilibkiisa waxna ka cuna, waxna dhigta, waxna sadaqaysta, waatuu nebigu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka dee iminka waaba shirkadaha gowraco, waxaa la arkaa neefkiiba inaadan adigu mudan oo aadan arkin ayaa dhici karta. Maalmahaas haddii maalmaha hore ee maalinta 10aad waa maalinta ugu fadliga badan ee neefka la gowracayo, haddii jeebku kaa yarnacnacasaysan yahay oo aan kuu suuro gelin inaad maalintaa gowracdo, maalinta 11aad waad gowrici kartaa, maalinta 12aadna waad gowrici kartaa, maalinka 13aadna waad gowrici kartaa. Rasuulku salawaatu ullahi wasalam, xadiidka Bukhaari uu soo saaray, Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay: alsiyaamu liman tamataca bilcumrati ila alxaj ila yowmi Carafa, fain lam yajid hadyan walam yasum saama ayaama Mina. Haddii aanu hadyi haysanin neefuu qalo, 10kii horena aanu soo soomin, maalmahan dambe ee 11aad iyo 12aad iyo 13aad waa iska soomi karaa. Xadiidka Caaisha wuxuu ahaa: lam yurakhas fii ayaami tashriiqi an yusamna, in la soomo looma sharciyaynin, looma ruqsiyeyn, looma bannayn, looma ruqsayn dadku inay soomaan saddexdaa cishay ciidka ka dambeeya, ilaa liman lam yajid ilhadya, qofkii isagu neefuu qala waayey mooyaane. Qofkaas isagu waxaweye waa laga rabaa inuu la yimaado, waxa weeyaan soonkaas inuu la yimaado ayaa sunnaa oo booskiisii ka gudaya. Timihii buu xiiran oo timihii buu gaabsanayaa. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam waa uu xiiray. Abu Talxa nin la yidhahdaa timaha u xiirayoo dhankaa midig markuu u xiiray, isagaa timihii dhankaa midig qaatay. Dhankii bidix markuu xiiray timahana, saxaabadiisii ayaa rasuulka qaybsadeenoo maryay meel bay ku haysteenoo qofkooda bukooda iyo ayaa intay maydhaan ayay biyihiisa ku shubi jireen oo cabsiin jireen. Rasuulka raadkiisii iyo aahaartiisii way barakaysan jireen. Allaha ka raali noqday saxaabadu ridwanullahi calayhim ajmaciin. Rasuulku maalintaas markuu Madiine ka soo baxay, geel buu soo kaxeeyey badan. Gacantiisa wuxuu ku gowracay 63 tuldood oo geeluu gowracay maalintaa. Hal xabbaa laga rabay inuu gowraco. Adiga laftaada hal neef baa lagaa rabaa, laakiin haddaad labo iyo saddex iyo afar gowracdid waa ka sii fadli badan tahay. Rasuulku sal alla alay wasalam 63 neefoo geela buu gacantiisa ku gowracay maalintii Carafa, maalintii ciidka ahayd ee 10aadka ahayd. Cali bin Abi Taalib oo Yaman ka soo xajiyey oo isaguna waday 37 geela waday ayuu rasuulku u wakiishay oo wuxuu ku yidhi: Caliyow, Imisaad dadaa? 37. 37-ka adigu gowrac, Caliyo, iga wakiil noqo. 37 iyo lix iyo 63 isuge waa imis? Waa 100, soo maha? 100-kaa neef baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalintaas xaramka xajka uu xajiyey rasuulku sal alay wasalam ayuu rasuulku sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uu maaragtay isagu uu qalay. Marka way fiican tahay maalmahaas in la dadaalo oo qofku uu sameeyo, aad bay u fiican tahay. Xajkii marka halkaasuu qofku kaga dhammaaday. Oo haddii qof dumara markaa ay xaydo oo kale, oo iyadu markaa ama umushaba iyadoo hawshii lagu jiro, waxay samaynaysaa tawaafka dib baa loogu dhigayaa, dib baa loogu dhigayaayo. Dee waxa weeye mar haddii ay dahaaro aanay qabin, Kacbadii ma dawaafi karto, dib baa loogu dhigayaa. Laba midba waa la samayn karaa: in marka ay baxayso ay tawaafkii samayso, oo marka ay u niyooto dawaafulwidaaci iyo ifaadihii bay u wada niyoonaysaa. Hal labadii dawaafee laga rabay bay mid samaynaysaayoo laakiin u wada niyoonaysaa. Taasina waa u bannaan tahay inay samayso, way u bannaantahay iyaduna. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mida dawaafulwadaaca. Markuu xaj ku dhammaado ee aad soo ambabaxayso, dawaaf baa la sameeyaa la yidhaahdo dawaafkii wadaaca. Waa dawaafkii sagootinta, oo rasuulku wuxuu yihi: laa yanfiranna axadun xataa yakuuna aakhira cahdihi tawaafu bilbeyt. Qofkiin yaanu tegin oo Maka ka ambabixin ilaa uu, maxaan ku idhaahdaa, ogaalkiisa cibaadeed ee u dambeeya uu noqdo tawaafka uu Kacbada tawaafaya, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qofka dumara xaa'idada waxaa la amri jiray inay iska sugto ilaa inta ay ka daahirsanayso. Saasaa hadigii nebigu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Intaa waxaa ku gebagaboobay acmaashii xajka ee qofka muslimka ee xajinaya uu doonayey inuu la yimaado, intaasuu ku gebagaboobay. Haddii qofku meesha uu tago, dadku cumrooyin fara badan bay ku noqnoqdaan oo sameeyaan. Isagoo cumradiisii sameeyey oo xajkiisii gutay ayaa haddana qofku waa tegayaa, waa soo cumraysanayaa. Cumradaa faraha badan ee qofku uu samaynayo ma bannaantay mise ma bannaano? Masale khilaafi ah oo culimmadu ay, maxaanku yidhaha, isku khilaafsan yihiin. Qaarna leeyihiin ma bannaana, qaarna waa bannaan tahay. Haddiise adigu wakhti fog, meel fog aad ka timi, kharash badanna aad soo bixisay, mar dambe saa ku iman doontan Ilaahay uu garanayo, dee dhaqaaluhu iska kooban yahayba ama xaaladda lagu tegaya meesha, hal mar oo kale dhib ma laha. Haddaad waalidkii mar ka soo cumraysoo kale, culimmada qaarkood way fatwoodeen oo hal mar oo kale inaad u soo gashid wax dhibaato ah ma laha. Laakiin baasha inaad badiso, dadka Eeshiyaanka ah ba waxaad ku arkaysaa inay maaragtay madaxooda marba meel yar xiirayaan oo 20, 30 cumro buu gelaya. Dadkii waxa dhintay iyo wax nooloo curyaan ama waayeelahba waa ka soo cumraynayaabuu ku leeyahay. Cibaadaduna waxaa fiican in lagu ilaaliyo hadyigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, in lagu ilaaliyaa fiican. Waxaynu marka kaga baxaynaa kelmaddeenna in qofku uu ka faa'iidaysto meeshaa. Haddii Ilaahay ku geeyo oo Rabbi saantaada uu soo qaaday oo Ilaahay aqbalay inaad ka mid noqoto kuwa ajiibay ee xaramkiisii tegey ee u tegey cumro iyo xaj, ka faa'iidayso. Ilaahay hadduu ku geeyey, ka faa'iidayso subxaanahu wa tacaala, oo wakhtigu yo kaaga lumin maalaa yacni iyo sheeko yaanu kaaga lumin. Dadkan marka meel baa la wada dejinayaa, Soomaali o dhan baa isu imanaysa, deegaankooda waa isu dhowdhow yahay, wax is ogol iyo wax isdiidanba waa isu imanayaan. Dee marka meeshaasi waxaa Soomaali meesha isugu timaado fadhi kudirir iyo buuq iyo siyaasad iyo muran iyo dicaayad iyo waxaasaa ka dhalanaya meeshii. Waxaa ha ku mashquulin, wakhti kooban baad joogaysaa meesha, cibaadana waa u timi. Meesha camalkeeda la samaynayana waa cibaado aad u weyn. Marka ka faa'iidayso, Qur-aanka aad u akhri, wardiga aad u badso, sadaqa haddaad la bixi karto sadaqayso, wax maxaan ku idhaahdaa, salaadaha badso sunnayaasha ah, xaramka haddaad ku tukan kartid. Salaadda xaramka lagu tukado iyo salaadda masaajidda Maka ku yaalla lagu tukado waa isku mid. 100,000 ee salaadood, 100,000 ee fadliga 100,000 waad ka helaysaa insha Allah, waad ka helaysaayo. Haddaad xaramka ku tukatidna waad helaysaa, haddaad masaajidda kugu dhow ku tukatid, maadaama xadkii xaramka ay ku jiraan, waad helaysaa. Dadka xajinaya, dadkeenna wanaagsan ee xajinaya qaarkood waxaa ka mid a dad waxaa jira balwad leh, balwad leh baa jira. Ama tubaakaduu cunaa, baashan buurida iyo tubaakada la yidhaahdo, ama sigaarkuuba cabbaa.
Ama waa qayilaayo qaadkuuba cunaa, sanadkan inuu xajiyona waa rabaa. Intaadan xajin waxaa ka bax, Ilahay uga toobadkeen. Waad og tahay in waxaan aan wax wacan ahayn oo caafimaadka u wanaagsanayn oo dhaqaalaha u wanaagsanayn oo diinta u wanaagsanayn oo cibaadada u wanaagsanayn oo nadaafadda u wanaagsanayn oo mas-uuliyadda ku saaran iyo wanaaggii iyo wax walba u wanaagsanayn. Marka waxaa ka toobadkeen. Haddaad baalka qaadka cuni jirtayna Ilaahay uga toobadkeen. Waxaad Ilaah waa xajinayaa, Ilaah baalka waa kaaga soo noqday, waa kaaga toobad keenay, dib dambana una cuni maayo, waxna ku darsan maayo, Ilaah xajkaa iga aqbal. Haddii maxaan ku idhaahdaa aad sigaarka cabbi jirtay sidoo kale, haddaad tubaakada cuni jirtay sidoo kale, haddii khamriga aad cabbi jirtay sidoo kale, wixii xumaaya aad samayn jirtay oo dhan aad ka toobad keentay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xajkaagu inuu aqbalay waxaa lagu garanayaa wax kasta oo aad samayn jirtay oo aan wacnaynna waad ka fogaanaysaa markaad xajido, khayr iyo wanaag badanna waad u dhowaanaysaa. Waxaannu garanaynaa dad nala xajiyey oo aan rajaynayno Ilaahay inuu xajkoodii aqbalay, oo markii ay tegayeen balwad lahaayoo balwaddii joojiyey oo Ilaahay si fiican ugu noqday oo soo xajiyey, oo markay soo noqdeen noloshoodii ku dhammaystay oo qabri ku galay gurigooda iyo masaajidka bes ah. Hadduu shaqo aadayna shaqadiisa iyo camalkiisa, haddii kale masaajidka iyo gurigiisa, shanta salaadood, salaatuleylkiisa, ducadiisa, dadkaasoo si wanaagsan Ilaahay markii dambena khaatumada ugu hagaajiyey. Marka waxaynu tilmaamaynaa in qofku si Ilaahay cibaadada kaaga aqbalo aad u dadaashid. Gebagabada hadalkeenna, ducada badso. Halkan intaad joogtidna Ilaahay aad u bari in Ilaahay nabad kugu geeyo, nabad kugu soo celiyo, cibaadadana kaa aqbalo, kuna fudaydiyo. Aad u bari Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayoo saad iigu fudaydisay oo aad iigu sakhirtay oo aad kharashkii aan ku tegi lahaa iigu fudaydisay oo ii siisay oo fiisihii aad iigu soo saartay oo iigu fudaydisay, magacaygii aad gudbisay oo aad u tallaabay meeshaas oo la ii soo oggolaaday fiisihii oo baasaboorkayga aan haysto oo caafimaadka aad ii siisay, Ilaahow saas oo kale iiga aqbal oo nabad igu gee oo caafimaad igu geeyo, caafimaad iiga soo celi oo cibaadada iga aqbal. Ilaa ducada badso. Markaad meesha tagtana aad Ilaahay u bari subxaana wa tacaala, adoon cidiba ku arkaynin oo keligaa ah, adoo maxaan ku idhahdaa meel gaara jooga, adoo sujuudsan Ilaahay baryo, afkaaga furo, af Soomaaligaaga aad taqaana Ilaahay ku bari subxaana wa tacaala. Aadaabta ducadu waxa weeye markaad Ilaahay baryayso, marka hore Ilaahay waxba layskama weydiisto, aadaab baa ka horraysa. Aadaabta ka horraysa waxaa weeye inaad Ilaahay ammaanto subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay u mahad celiso, mahad iyo mahadnaq iyo ammaan Ilaahay badan u soo jeediso. Cid la ammaano oo loo mahadnaqo Ilaahay ka mudani ma jirto subxaanahu wa tacaala. Markaad Ilaahay ammaanto oo mahadiso, nebigaad ku sallinaysaa marka dambe calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi baa markaad ducaysanaysaa, kadib baad ducaysanaysaa. Rasuulku sal allahu alay wasalam mararka qaarkood ducada wuxuu Alla weydiisanaya saddex jeer iibu ku celcelin jiray. Waxaa Ilaahayow isii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf. Ma marka qaarkood buu saddex jeer ku celcelin jiray hal shay isagoo Ilaahay weydiisanaya. Hadhow markaad ducada dhammaysidna salliga nebigaad ku khatimaysaa calayhi salaatu wasalaam. Ducada aadaabteedu waa sida. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaasha iyo cibaadaadka iyo acmaasha saalixa ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa in noo fudeeyo camalka iyo cibaadada saalixa ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dadka tegaya ee Ilaahay u gartay Ilaahay inuu nabadgelye ku geeyo, nabadgelyana ku soo celiyo, iyagoo dembigoodii la dhaafay, iyagoo ajar badan iyo xasanaad fara badan wata, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cafiyey oo saamaxay oo xalay dhalay ka dhigay, inuu aqaladooda Ilaahay ku soo celiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Inta caloosha ku haysa ee jecel ee hore u tagtay ama aan weligood teginna, Ilaahay inuu mar kale u sahlo oo nasiib u siiyo inay xaramkiisii tagaan oo cibaado iyo cumro iyo xaj u tagaan baan Ilaahayna ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilahay inuu khaatumada noo hagaajiyo maalinta wakhtigeenna la gaaro, in Ilaahay khaatumada noo hagaajiyo towxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, sidqan min quluubina Ilaahay noogu khatima Alla ka baryayna. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu waalidkan u naxariisto, waalidiintoodna u naxariisto. Waalid wax lagu abaalmariyo waxa ugu wanaagsan inuu waalidiintan ku abaalmariyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu rasuulka raaciddiisa nagu arsaaqo daahiran wa baatinan.
Ilahay waxaan ka baryaynaa rasuulka xawdkiisa kuwii ka caba inuu Ilaahay naga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu rasuulka shafaacadiisa na geliyo, taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Kuwuu gacantiisa ku waraabiyo aakhiro xawdkiisa Ilahay inuu nagu daro, ambiyada iyo rususha iyo nebiyada iyo shuhadada iyo saalixiinta kuwii jannada la gala Ilahay inuu naga dhigo baan Ilahay ka baryaynaa. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.